Urur goboleedka IGAD ayaa shirkii ka dhacay wadanka Uganda, magaalada Kampalana ay martigelisay, waxaa si rasmi ah looga soo saaray qodobo wadnaha jaray maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaal kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shirkan uu la guddoominayay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shirkan madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo Isaias Afwerkiga wadanka Eritrea. Waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqday shirkan urur goboleedka IGAD xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo si rasmi ah u qaadanaysa dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee muhiimka ah. Shirkan sidoo kale waxaa si weyn uga soo muuqday sarkaalka lagu magacaabo Dagalo ee hogaamiya kooxda loo yaqaano Adacm As-Sariic ama kooxda gurmadka degdega ah. Ninkan ayaa matalaya dowladda Suudaan kadib markii Al-Burhaanka Suudaan uu si cad u diiday ka qaybgalka shirkan, sababtuna uu ku sheegay inuu ka qaybgalayo ninkan Xumeydi Dagalo lagu magacaabo. Ururkan waxaa si weyn ay u lafagurayeen howlaha gaarka ah ee horyaala, waxaana ka maqnaa shirka urur goboleedka IGAD ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya caqabado, culaysyo iyo cadaadis xoog leh, iyo sidoo kale madaxweynaha ama hogaamiyaha ciidanka ee wadanka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan. Labada nin mid walba danihiisa gaarka ah ayuu uga maqnaa shirkan, balse looma joojin oo si rasmiya ayay madaxdu uga doodeen howlaha gaarka ah ee horyaala dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee diiradda la saarayo. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay shirkan geysay in aysan gebi ahaanba diyaar u noqon doonin wadahadal, waanwaan iyo nabad haddii aysan dhinacyada kala duwan ee maamulka Abiy Axmed aysan ka waantoomin isku dayga iyo sidoo kale faragelinta qaawan ee ay ku doonayaan qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen inaysan marnaba qaadan karin islamarkaana ka go'aan gaari karin waxyaabaha gaarka ah ee horyaala. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku hanjabtay in dagaalka ka dhex qarxa Itoobiya iyo Soomaaliya uu xoogeysan doono, uu gaari doono isbahaysiyo kala duwan, islamarkaana lama huraan ay tahay in ay si rasmiya dhinacyadu kala duwan u kala helaan hubka ay u baahan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in wadamo badan oo cadow la ah Itoobiya saaxiibna la ah Soomaaliya ay dalbadeen in ay hub culus geeyaan gudaha Soomaaliya, saldhigyo milatarina ka helaan si meesha looga saaro. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weli ay qadarinayso go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee golaha urur goboleedka IGAD. Arrintaas ayaa waxay sababtay in dhinacyadan ay si weyn uga doodaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu isaga baaqday shirkan urur goboleedka IGAD in uu ka qayb galo. Haddaba sababta shirka uga baaqday waa isla waxa ka soo baxay shirka, wuxuuna mar walba fahansanaa in si cad runta la isugu sheegayo, lasoo bandhigayo awoodaha kala duwan, islamarkaana lagu qasbayo in uu ixtiraamo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba urur goboleedka IGAD si weyn ayay arrintaas uga doodeen, waxaana wax la iska weydiiyey sababta maqnaanshiyaha Abiy. Abiy iyo kooxaha kale ee la shaqeynayaahi waxay si rasmiya u sheegeen in lama huraan ay tahay, islamarkaana ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sidii ay meesha uga saari lahaayeen. Tallaabooyinkan ayaana waxay tahay kuwo ku qasbaya Abiy Axmed in uu dib uga cararo cadaaladda kana dhunto fagaarayaasha caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa sidoo kale dhowaan gebi ahaanba lagala laaban doonaa abaalmarinta gaarka ah ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano, taas oo si weyn looga gudbiyey dacwado kala duwan, muhiimna ay tahay in la qaado go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhiiran waayey in inta uu tago urur goboleedka IGAD ay Soomaaliya is hor fadhiistaan, isla markaana ka doodaan waxa dhex yaalla. Sidoo kale waxa uu awoodi waayey in ay si rasmiya uga dhaadhiciyaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh inay u hoggaansamaan xaaladahooda. Danta ayaa waxay ku qasabtay markii xitaa uu isku dayay, sida la sheegay, in uu iska horkeeno dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay socon weyday, ayuu ka cararay fagaarayaasha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya urur goboleedka IGAD way tagtay, doodeeday soo bandhigtay, qodobada ugu muhiimsan ayay soo saartay, waxaana la qabtay shaqo muhiim ah iyadoo si rasmi ah loogu sheegay maamulka Abiy Axmed in ay u hoggaansamaan cadaaladda dunida, islamarkaana waajib ay tahay ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD qodobka ugu muhiimsan ee uu soo saaray ayaa ah in ay waajib tahay ilaalinta iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee la xiriira midnimada, wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasna waa biyo kama dhibcaan geedka go'ana oo aysan jirin cid gebi ahaanba ku xadgudbi karta. Itoobiya waxaa qabanaysaa shuruuc kala duwan haddii ay isku daydo in ay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigaysaa in Abiy uu arrintan ka dhuumanayay. Waxay si rasmi ah dowladda Federaalka Soomaaliya u heshay dhinacyo kala duwan oo ka garab istaagaya dagaalka Itoobiya una diyaarsan in ay ka bixiyaan jawaab adag oo rasmi ah. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in Itoobiya aysan iyadu u diyaarsanayn dagaal intaas baaxad leeg inay gasho, sababtoo ah ma hayso awood rasmiya oo bannaanka ah, waxaana dhibaato, holac iyo halaag uu ka socdaa gudaha Itoobiya, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si weyn ugu arkayay markii hore in uu mideyn karo dadka gudaha ee Itoobiya, balse waxaa la tusay in xabad xabad loo kala jebin karo, xaaladoodana looga sii dari karo. Waxa uu si weyn maalmihii lasoo dhaafay uga cabanayay Tigrayga, ururka jabhadda Amxaarada iyo sidoo kale jabhadda Oromiya. Waxayna dhinacyadaas u muuqdaan in si weyn ay u wiiqayaan awoodda Abiy Axmed iyo isku dayada kala duwan ee uu sameynayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay xaaladiisu maraysaa in markan uu ka dhunto cadaaladda, ka baaqsado shirarka, islamarkaana uu tahli waayo, awood iyo wadnano u waayo inuu si rasmiya uga u hortago bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana madaxda uu la doodo, urur goboleedka IGADna uu doodihiisa kusoo bandhigo. Arrintaas waa mid dhici weyday, suurageli weyday, Abiy Axmedna ku qasabtay in gebi ahaanba uu iska cararo, meeshana ka saaro wax walba oo la xiriira doodihii iyo tillaabooyinka ay ku sheeganayeen qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo dunidu si cad ay u sheegtay inaysan aqbali karin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.